Halkani waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Daawade, haddaad channel ku cusub tahay, subscribe saar. Cabdishakuur, soo dhow.
Waan dhowe.
Maanta waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga ka ah. Wuxuu sheegay in ay bedeli doonaan xukuumad faashil ah.
Waay.
See u artaa hadalka guddoomiyahaas?
Fashilmay.
Ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaasha TV ga dhan waa salaamaynaa meel kastoo ay joogaan. Jimco wanaagsan. Jimcaha waxaa la badiyaa salliga nebiga. Allahuma salli calaa Maxamed baanu leenahay. Intaa marka laga yimaado, waan arkayey nin la yihahdo Cabdikariin, waxaan filayaa inuu hoggaanka xisbiga ka tirsan yahay, oo ka hadlaya oo xukuumadda leh xukuumad fashilantay ayaynu bedelaynaa. Xukuumadda ujeedaa waa xukuumadda xisbiga Waddani. Bal codkiisii iyo warkiisa in yar la dhegeysta.
Xukuumadda imaka waxaa ka yar muuqata inaanay u diyaarsanayn inay dalka maamusho oo ay mucaaridnimo diyaar u ahayn. Waxaynu u baahannahay xukuumad ka duwan markaa xukuumadda imaka jirta, oo habnololeedka bulshadana si fiican u fahamsan, aqoonna ku hubaysan, inaynu dalka dhisno, isla markaasna si fiican jihaynta dalka u qaabayn karta. Taasi waxay ku imanaysaa in xisbiga aynu bilowgeenna, qorshaheenna muddada gaaban ee ah inaynu kaadir dhisno xisbiga, waa inaynu ku soo ururinaa dadkii kartida lahaa, aqoonta lahaa, habnololeedka bulshadeena si fiican u garanayay. Taasina inay marnaba inaga khaldanta maaho, waata goordhow wax ku daraysa qorshaha iyo hamiga ummadda reer Somaliland ee ah: kow, dowlad la aqoonsan yahay, dowlad casriya, horumarinta bulshadeeda si fiican uga shaqayn karta. Qodobadaasoo dhamme waa qodobo imaka noo socdo oo short timeka amba xilligan kooban waxyaabahaynu qabanayno ku xidhan. Xisbiga sidaa ay soo jeediyeen wakiilada qurbajoogga caawa halkan nala joogno, inaynu difaac ku jirno maaha, laakiin idinkaanu idiin sheegaynaa xukuumadda waqti baynu siinayna. Xukuumaddu waqti adag bay kusoo beegantay, inaynu waqti siinaabaa sanadkii koowaad ahaa.
Sidaa adkayseen waad ila maqlayseen, ninkaasi wuxuu dhaliilay xukuumadda jirta, laakiin shacabka iyo warbaahinta Somaliland haddaanu nahay annagu isagaanu dhaliilayna. Xukuumad fashilantay ma jirtee, waxaa jira xisbiye mucaarad oo fashilmay. Waa taariikhda markii koowaad iminkuu is leeyahay isdaba qabo, laakiin sanad iyo lixdaa bilood ay jirtay xisbiye mucaarad oo doorkii mucaaradnimada ay lahaayeen gudanaya maynaan arag. Doorkaa waxaa buuxiyey shacabka reer Somaliland. Waxaa warbaahinta ka hadlaya iyo baraha bulshada ka hadlaya ee dhaliilaha sheegaya xukuumadda, ee xukuumadda toosinaya, ee sixir bararka ka hadlaya, ee sarif bararka ka hadlaya, ee qiimaha shidaalka ee xukuumadda intay tiri fixed baanu ka dhigno, meel baanu istaajinay, haddana ganacsatadii 13,500 siinayso, waxaasoo dhanba waxaa ka hadlayay shacabka. Laakiin ma jirin door xisbiye mucaarada. Isagu haddii uu dhaliilay xukuumadda maanta jirta, annagu waxaanu dhaliilaynaa xisbiyada mucaaradka maanta jira. Waa markii koowaad aynu taariikh aragno xisbiya mucaarad oo madaxtooyada ku jira oo isku shaneynta sugaya oo la marba qof baa la kaxaynaya. Waa markii koowaad aynu aragno xisbiya mucaarad oo payrollka ku jira, ya taageerayaashooda iyo kaadiriintooda ay ku jiraan Payroll ku jiraan.
Payroll.
Marka isagoo hadduu xukuumadda dhaliilay oo weliba markii ugu koowaad uu hadlay, dadka shacabka ah, weliba shacabka reer Somaliland, in dhaweydba waxay dhaliilayeen doorka xisbiyada mucaaradka.
Waayahay, isagu xisbigii Kulmiye ee xisbiga mucaaradka ah haw ku dhaca?
Xisbigii Kulmiye waa la isweydiinaya meel allaale iyo meel uu jiro ya iyo sababta uga hadli laayahay xaaladaha dalka ka taagan, hadday toosin tahay, hadday tilmaam tahay, hadday dhaliil tahayba. Haddii ogow, dad baa u yaqaana mucaaradada wax xumo dowladnimada kasoo horjeeda, laakiin ma aha. Mucaaradnimadu waa ta dowladda toosisa, waa ta dowladda sharciga ku ilaalisa, waa dastuuri in xukuumadda dhaliisheeda la sheega, waayo xukuumadda haddii kale boqortooyay noqonaysa. Xukuumadda hadday doonto way seexanaysa. Mas-uuliyiinta dowladda joogaa markay cid ay ka dhuuntaan oo ka baqaan oo ay dhaliishooda yidhahdaan dhaliishaasaa laydin sheegay, markay waayaan, wax allaaliya wuxuu doono ayuu samaynaya. Haddii uu waayo mucaarad ku qaylinayo yurtaa haya.
Haddeer xukuumaddan ay jirta ma ka muuqataa mucaarad la'aanta iyo maka dareemaysa inay wax doonaan sameynayaan?
Xukuumaddan sharciga iyo xayndaabka waxaa ku ilaalinaya shacabka. Maanta platform baa la helay.
Cidna uma baahna xisbiga Wadan iyo Kaah, xisbiga Kaah iyo Kulmiya waxay sheegaan.
Qofka shacabka ee wax tabanaya halkan ma kusoo dhex hadlaya?
Haa, demeye waxaynu markhaati ka nahay oo aynu badan usoo joognay dhaliilo dadka shacabka ay sheegeen oo xukuumadda ku baraarugtay waxna ka qabatay. Marka doorkii xisbiyada mucaaradka maanta dadka waxa u buuxiyey dadka shacabka ah ee indhadgaradka ah ee ku baraarugsan ee la socda dhaliilaha xukuumadda.
Maanta waddanka Jabuuti waxaa ka socotay doorashadii gacan kurumiska ahayd oo la filayo inuu Ismaaciil Cumar Geelle ku guuleysto.
Waay.
Maxaad warka haysaa?
Iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii.
Doorashadaasi dee waxa weeye waa doorasho maaha, waxaa la kala dhahaa selection iyo election baa la dhahaa.
Waaya.
Election marka la leeyahay waa doorasho, waa ta Somaliland ka dhacda. Somaliland ta ka dhacdaa waxa weeye maryo dhiiglaa la kala furtaa.
Waaya.
Cidna ma saadaalin karta cidda soo baxaysa. Qofna kalsooni kuma qabo waxa soo baxaya. Laakiin taasi dee way ka duwan tahay Jabuuti, waynu ognahay waxa ka soomaad garan, laakiin Jabuuti waynu iska ognahay in Ismaaciil Cumar Geelle loogu dhawaaqayo doorashada maanta ka dhacday oo la odhanayo weliba 90 wax ka sarreeya ayuu ku guuleystay. Ninka kale ee mucaaradka sheeganayaana waa sharci marin uun, wasaaradda arrimaha gudaha haysa, waxba ku tiigaali mayno.
Waa taasi waa selection.
Ha, meel kasta waa selection dee, waa xulasho. Ismaaciil Cumar Geelle isagun baa xulashada kasoo dhex baxaya. Marka laakiin mid kale aynu sheegaynaa.
Waaya.
Waxaynu ku faraxsannahay Ismaaciil Cumar Geelle dalka ma laha, dadka shacabka Jabuuti baa iyagaa u hadhaya. Ismaaciil Cumar Geelle doorkan hadduu soo sharxay, waxaan malaya doorkiisii ugu dambeeyay bay noqonaysaa da ahaan iyo tamar ahaanba haddii moodku daayo. Waxa weeye markaa dadka waddanka u hadhaya lahi waa dadka reer Jabuuti. Annagu ku baraarujin mayno inay dagaalamaan iyo inay ka hortagaan iyo inay nabadooda ya iyo horumarkooda iyo noloshooda haystaan. Waan ku hambalyeynaynaa. Waxba nooguma jiraan. Dad baan arkay doona inay Jabuuti dagaala ka dhacaan oo Ismaaciil Cumar Geelle lagu kaco oo waxba allaaliya wax ku jiraa ma jiraan. Dad reer Jabuuti oo walaalaheenu intay soo qaxaan Boorama iyo Hargeysa qaxoonti ku noqda.
Jabuuti sota cabshkur Somaliland aad kula dagaalamaysay ee lagu eedeynayay maca dagaaladii ka socday galbeedka inay qayb ka ahayd.
Horta Aan ku toosiye ee waxa dagaalamayay Jabuuti ma ahayn iyo Somaliland.
Maxaad difaacaysaa? Xagee?
Waxa dagaalamayay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somaliland bay ahayd.
Waaya. Ismaaciil Ugama madaxweyne Jabuuti ahayn?
Madaxweynaha Jabuuti wuu yahay, la Jabuuti miyuu leeyahay? Laakiin isagu wuu ka tegayaa.
Dilaansha maxaa laga Haye.
Anaa kuu sheegaye.
Waaya.
Inagu Jabuuti dhib lama jeclin, horumar iyo wanaag iyo nabad iyo nolol baynu la jecel laha hadda, soomaad garan. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya eeg waxani waxay ku xidhan tahay siyaasadda xukuumaddu, siyaasadda ay la timaado. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ku xigaa inuu Somaliland aqoonsadoba oo garowsado, uu garowsado xaqiiqada iyo reality-ga Somaliland ee hortaala.
Waaya.
Marka waxa weeye waxays hayaa yaana kaa khaldamin, ma aha Jabuuti iyo Somaliland meel isku haya ma jiro. Dadku shacabka waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad isu goosha. Waxa meesha Somaliland aan aqoonsigeeda ogolayn waxa weeye waa nidaamka iyo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, soo maad garan.
Haye.
Marka dadkaa nabad iyo nolol wanaagsan baynu rajaynaynaa. Waxba kuma jiraan qaxoonti Jabuuti inta dagaala ka dhacaan qaxoonti kusoo noqda Somaliland.
Haddaynu intaa kaga baxno, waxaa la leeyahay nimanka reer Daahir Habar Jeclo way ceebeeyeen oo mid toob dumaro soo xidhay iyo mid raashin loo haysto baa maalinta media haystay. Maxaad warka haysaa?
Waan arkayey labadan nin dhalinyarada ah.
Waay.
Weliba teenage bay ahaayeen, inay 20-ka ka hooseeyaan baan filaya labadaas, hadaanay 20-ka taagnayn. Dadkeena waxyaaba qaar baa ka khaldan. Labadan nin dhalinyarada ah horta labaduba wax wanaagsan may samaynin. Midna intuu soo fadhiistay baraha bulshada uu yidhi cuntaa laygu leeyahay $2,000 ya ee iga bixiyay, reer hebeloo iga bixiyay, weliba halkan la ooyo dadka maago. Dee dhaqan wanaagsan may ahayn.
Waaya.
Waxaasina waxay ku kooban tahay dee waxay ahayd basar inay u sameeyaan qoyska uu ninkaasi kasoo jeedaa. Soo maad garan, ma aha wax loo aaneyn karo qabiilka dhan intaa leeg. Taariikh intan ka ballaaran bay leeyihiin beesha aad iminka carabooday aad sheegtay. Taariikhda Habar Jeclaba kala badhow bar buu reer Daahir leeyahay.
Reer Daahir.
Ha. Hadda soo maad garan. Taariikhaha ugu wanaagsan ee Habar Jecla ku faanto kala badhow bar bay leeyihiin. Marka labadaa inana yaryar loo qaban maayo. Dadka qoyska ayaa dhalayna waa inay ka howlgalaanoo dee dadkaa basar u sameeyaan. Intermedial soo fadhiistay $2,000 baan.